Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallada kubadda cagta. Muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadi doonaa maanta Manchester United iyo Erik ten Hag oo kulankoodii koowaad xilli ciyaareedkan barbara galay. Barcelona ugu dambeyntii u muuqata inay ka afduubatay kooxda Chelsea saxeexa Jules Kounde. Zinchenko oo tababarkiisii koowaad la qaatay kooxdiisa cusub ee Arsenal. Di Maria iyo Paul Pogba oo kulankoodii koowaad u saftay kooxdooda cusub ee Juventus, iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin, like saar, sina share garaysa asxaab badan uu gaadho. Haddii aad nagu cusub tahayna, waxaan kaa dalbanaynaa inaad nagu soo biirto si aad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga, update-ka wararka iyo waxyaabaha kusoo kordhay kooxdaada. Aynu ku bilownay Manchester United ayaa kulankii saaxiibtinimo ee la ballansanayd kooxda ay isku wadanka yihiin Aston Villa ayaa waxaa kusoo dhammaaday barbaro 2-2 ah. United oo saddex kulan oo ay saaxiibtinimo ciyaartay hore u soo badisay ayaa kulankeedii afraad gashay barbaro. Inkastoo ay kulamada saaxiibtinimo ay dhalisay goolal gaadhaya 13 gool, haddaba kooxda Manchester United oo u muuqatay inay haafka horeba shaqaysatay oo 2-0 ku hogaaminaysay kooxda Aston Villa ayaa markii laga soo noqday haafka cadaadis badan u fuulay. Inkastoo uu Gerrard uu sameeyey bedelo ciyaartaasi wax ka bedelay, sida Bailly oo goolka dhaliyay daqiiqadii 49aad oo bedel kusoo galay. Haddaba Manchester United ayaa 90kii laga cararay goolka barbardhaca. Still Manchester United oo barbara gashay, haddana waxay u muuqataa inay isbedelo waaweyn sameysay xagaagan. Haddii aan eegno Luke Shaw oo maanta lagu soo bilaabay ciyaartan saaxiibtinimo ayaa u muuqday inay dardar badan uu ka muuqday iyo weliba inuu dhacsanayo positionkiisa ay dul saaran yihiin labada xidig. Waxaanu ka warqabaa haddii uu qaab ciyaareedkiisa hoos u dhaco in tababarahan cusub uu ka doorbidi doono saxeexa uu kusoo kordhiyey xagaagan ee Malacia. Haddaba waxaynu ka warqabanay sanadkii hore Alex Telles oo la dul keenay Luke Shaw qaab ciyaareedkiisa inuu waxyaabo badan uu ka bedelay oo ammaan badan oo mutaystay, isagoo oo wacdarana ka dhigay Yuuradii 2020kii. Haddaba sanadkan oo culays badan oo sii fulay positionkiisa, waxa uu sameyn doonaa dadaal kii hore kasii badan. Dadaalkana waxaa uu muuqdayba kulankii maanta oo caawiyey goolkii koowaad ee u dhaliyay Sancho, caawin weliba fantastic ah. Waxaa kale oo jirtay in tababare Ten Hag uu isbeddel ku sameeyey positionka uu ka ciyaari jiray kabtanka Manchester United ee Maguire. Maguire inta badan ku caan ahaa inuu ka ciyaaro positionka number 5 ee waxaynu maanta arkaynay isagoo ka ciyaaraya positionka number 4. Waxaana muuqata inuu xidigan uu ku tijaabinayo inuu ka ciyaari karayo positionkaasi, waxaana muuqata inuu usii carbinayo ama usii banaynayo positionka number 5 xidiga saxeexa uu sanadkan kusoo kordhiyay kooxdiisa Lisandro Martinez. Haddaynu eegno dhanka suuqa kala iibsiga, kooxda Barcelona ayaa dooneysa inay kooxda Chelsea ka afduubato daafaca dhexe ee kooxda Sevilla Jules Kounde, oo ay kooxda Chelsea 3 cisho ka hor dalab 55 milyan ah oo gudbisay kooxda Sevilla, iyadoo heshiis hoosena la gaadhay laacibkan oo dooneysa inuu saxeexo heshiis 5 sannadood ah oo ku qaadanayo mushahar dhan ilaa 9 milyan iyo 10 inta u dhexeysa. Haddaba kooxda Barcelona ayaa wararkii u dambeeyay sheegaya in iyaduna wadahadal la yeelatay wakiilka daafacan oo ay dooneyso inay si shoog ah ugala wareegto kooxda Chelsea amaba ay uga afduubato daafacan. Kooxda Sevilla ayaa iyadu diiday inay wadahadal la furto kooxdaasi Barcelona, iyadoo ay u sababeynaysaa inay wadahadal kula jirto kooxdaasi Chelsea oo dalab usoo gudbisay oo ka sugaysa jawaab. Xidiga kooxda PSG Neymar Jr, warar soo baxayay xagaagan ayaa sheegayay in kooxdiisa uu ka tegi karo xagaagan oo ay ku dareen dhowr xidig oo ay doonayeen inay xagaaganba ka saaraan kooxdooda. Wararka ayaa sheegay in Nasser Al Khalifi uu doonayay in kooxdiisa uu ka saaro Neymar Jr, uu aada u saloogay qaab ciyaareedka caajiska amaba dadaal la'aanta oo kusoo bandhigo garoomada oo ay ka daaleen, inkastoo laacibkan uu ku fashilmay xilli ciyaareedkii dhowaa inuu ku hogaamiyo kooxdiisa Champions League. Ayaa su-aal la weydiiyey saaxiibkiisa xulka qaranka ee Casemiro.
Oo la weydiiyay inuu xagaagan uu ka bixi karo Neymar PSG ayaa sheegay oo si kaftan u yidhaahday, haddii PSG aynay doonayn Neymar, waxaa doonaysa Madrid. Jawaabtan ayaa loo fahmay in Casemiro uu ku taageeriyey saaxiibkiisa Neymar Jr. Saxiixa cusub ee kooxda Arsenal Zinchenko ayaa durtaba bilaabay tababarada uu la qaadanayo kooxdiisa cusub ee Arsenal ee isugu diyaarinayo xagaagan cusub. Arsenal oo ka mid ah kooxaha xagaagan aada isku adkeeyey ee iska soo daboolay amaba iska soo buuxiyey boosaskii ay ka liidayeen xilli ciyaareedka hore. Arsenal ayaa weerarka ay xilli ciyaareedkan ay ka wada bixeen Lacazette iyo Aubameyang ayaa keentay in Gabriel Jesus ay kala soo wareegtay kooxda Manchester City. Sidoo kalena khadkeeda dhexe oo inta badan uu dhaawac ku maqnaa xilli ciyaareedka hore Thomas Partey ay dul keentay Fabio Vieira. Iminkana waxay iska soo xoojisay daafaceeda oo ay keentay saxeexa baasha bidix ee Zinchenko ay kala soo wareegtay kooxdaasi Manchester City. Haddaba Arteta ayaa u muuqda in kooxdii ciyaartoydii uu kooxdiisa hore uu kusoo maamulayay uu doonayo inuu keensado kooxdiisa Arsenal. Labada saxeex ee cusub ee kooxda Juventus, Paul Pogba iyo Di Maria, ayaa kulankoodii koowaad u saftay kooxdooda cusub ee Juventus, iyagoo weliba gool 2-0 ah la gaadhay kulankooda koowaad. Wararkeena ciyaar waa naga intaas saaxiibayaal, intaynu ku kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.